Musharaxiinta u taagan u tartanka xilka madaxtinimo ee dalka ayaa maalintii afraad waxay ku shirayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankooda maanta waxaa ka qayb galay qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Soomow oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa markuu soo gabagaboobay kulanka ay la qaateen musharaxiinta u taagan u tartanka xilka madaxtinimo ee dalka waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Hadafka culummadu kow, waxaan rabnaa nabadgelyo. Dowladda, mucaaradka, musharaxiinta, shacabka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qof waliba kaalinta nabadgelyada uu ku leeyahay inuu ka qaataan rabnaa. Oo ugu horreeya madaxweynuhu, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha, madaxdiina halkan fadhiya, golaha wasiirada, shacabka, ciidamada, kulli waxaan rabnaa dalka inaan dib loo celin oo nabadgelyo. Laba, waxaanu rabnaa in tala wadaag xilliga kala guurka ah, tala la wada leeyahay, maadaama xilligu markuu soo dhowaado uu qariib uu noqdo. Kursigana waxaa gayaal qof oona gabar qurxanoo gaduudan waa la jecelahay inay madaxweyne ay noqotay ay jeceshahay in kursigaas sida loogu guuraayo talada hadda taal oo midda kale loogu guuraayo mid la wada leeyahay oo musharaxiintu jaabka ayna kala soo bixin oo dowladdu jaabka ayna kala soo bixin oo is ogol ah in la wada lahaadane culummadu way soo jeedinaysa.
Dhinacooda haweenka Soomaaliyeed ayay iyana qaabileen maanta musharaxiinta u taagan u tartanka xilka madaxtinimo ee dalka. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ka qayb galay kulanka ayaa iyana dhankooda warbaahinta la hadlay.
Madaxweyne Sheekh Xasan waxaa tegi jiray Soomaalida oo dhan oo free ah oo cuqdad qabin oo dowlad leh oo albaabku yahay albaab madaxweyne, nidaam madaxweyne ka kooban yahay oo cid walba ay aadda albaabkiisa ka xirnayn, oo markaan tagna aan ku raaxaysan jirno, dad dowladda iska dhigi jirnay. Anagu dalkan wax badan baan ka soo marnay, dadkii ilaa 90-kii wixii dhacaya goobjoogga ahaabaana dibad inaan mar aadno oo ka soo noqonna maa dalkan kama aanan bixin.
Waxbayba gartaanba. Waxaa waaye akuusay boteera wax dictator nima wax lagu qaadaa ma jirto. Annaga dagaal ma rabno, dhib ma rabno, laakiin waxaa lii wadan iyo waaxid yaa waalan. Wiilka muxuu ahaayey tood oo shayqaan kalgaweyn waxaa waaye magaciisa iyo asaga labadooda taladooda Xamar annaga ma yeelayno. Wax kastoo dhaco nin aan 100 qofood keeni karin annaka noo tali maayo. Horta akhirkiisa ka socda.
Dhibaata waa taallaa, dhibaatada taalna ninaa wuxuu yiri inta u dhigta sagaar heerki yaqaana yaqaane oo cool ugu tegay asawiri dhaga weyn waleetaan u dhigta maaha. Annagu fila ma hayn jacaylkii ninkaas aana qabiil ku fiirin oon cid kale u fiirin, kulligayna isaga wada mid ahayn. Halahaasoo amaal daraa owlaadi Nebi Aadan oo amaal darradaas qabtaba lama arag. Wallaahi waxaa la rabaa maha meesha tan sidaad u fajacsantihiin aan u fajacsanahay. Wallaahi bilaahi idinka midda aad aragteen oo meel kasta laysku soo kufsahayo aan wada arkow haynaa. Dadkii damiirku waa ka tegey. Waxaa la rabaa meeshaan annaga dowlad heer Muqdisho dowlad ma rabaan ayaa meel kasta mari jirta. Taasaan maaragta dhulka isu dhignay oon u adakaysanay oon gowsaa isugu riixnay. Markee haddii muddadii ay la gaaro asaan wax la oggolayn, wixii imaahaya waa la garan karaa.
Mar kale maanta waxaa shirka ku soo laabtay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdullaahi uu weheliyo ku-xigeenkiisa koowaad Abshir Maxamed Axmed Bukhaari.
Maanta idinka ayaa halkan jooga, berrina raba inay noqdaan qofkii nasiibkiisu siiyo yacni noqonaya, laakiin sidaanaan ku soconno si ka duwan ayaan idinka baahannahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, dalkuna badbaadu raba.
Ujeedka halkan la isugu yimid ee ah in laga wada tashado doorashada dalka in ay lagama maarmaan tahay, oo haddii aan laga wada tashan ay saameyn karto ama saameyn doonto natiijada doorashada. Marka gunaanadka hadalkaygu wuxuu yahay, marka ugu horeysa wadatashiga maxaa sababay? Waxaa sababay dowladda hadda jirta oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka yahay madaxweynaha mini karo Dalka nidaamka doorasho ee dalku u baahan yahay. Hadalkayga aniga wuxuu yahay madaxweynaha iyo hay-adihiisa la shaqeeyo oo ay xukuumadda ugu horeyso laguma aamini karo doorashada dalka. Saas daraaddeed waa in laga wada tashado oo dib u eegis lagu sameeyo wax maaragtay qabyadii iyo xadgudubyadii heshiiskii nidaamkii doorashada dalka.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.